Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Hay-adda lagu magacaabo Action for East African People, oo ah hay-ad caalami ah oo ka dhisan dalkan Maraykanka, ayaa shalayto waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay si ballaadhan oo mug weyn ay ugaga hadlayeen dhibaatada kufsiga hablaha iyo weliba caruurta yaryar. Hay-addaasi ayaa dadkii ka hadlay waxa ay usoo bandhigeen sida dhibaatadaasi ay beryahan dambe ugu soo badanayso wadanka Soomaaliya, iyadoo dhibkaasi uu yahay mid ilaa iyo hadda aan xal loo hayn, islamarkaasina aanu jirin sharci guud oo dhigaya in ciqaab la mariyo qofkii geysta kufsi noocaasa. Sidii daawadayaal aynu la soconayba, waxaa baryahan u dambeeyey soo badanayay kufsigaasi hablaha iyo weliba ilmaha yaryar qaarkood loo geysto. Xamdi Faarax ayaa ka mid ahayd dadkii ku naf waayey in inta la kufsaday dabeetana dabaq shan dabaq laga soo tuuray. Waxaa iyaduna jirtay gabadh kale oo uu dhalay weliba sheekh imaamka ah masjid ku yaala magaalada Garowe ee Puntland oo si weyn loo yaqaano, oo gabadh uu dhalay oo dhinaca dhimirka amaba xanuunka madaxu uu hayay inta ay niman kufsadeen dabeetana ay tooreeyo ku dhufteen. Nimankaasi ayaa lagu soo waramayaa in ay baxsadeen oo aan gacan lagu dhigin. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa iyana waxaa kasoo ifbaxayay in wiil yar isagana ay kufsadeen niman markaasi guriga u soo dhacay. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxay yakyaqsi, naxdin iyo tiiraanyaba ay ku noqdeen, iyo weliba in sumcaddii hablaha Soomaaliyeed ay ragga qaarkii ku ciyaaraan in ay noqoto mid kasoo shaac baxda xilligan aynu ku jirno oo xilli casri ah, in Soomaaliya ay arrimahaasi noqdaan kuwo soo noqnoqda oo dhagaha dadka kusoo bata. Haddaba hay-addaasi caalamiga ee loo yaqaano Action for East African People, oo ay madax u tahay islamarkaasina aasaasaheeda ay tahay Ayaan Faarax Abukar, ayaa degmada Bloomington waxa ay kaga hadleen shirkaasi jaraa'id. Waxaan daawadayaal idin maqashiinayaa hadaladii Ayaan Faarax Abukar oo iyadu si dheer uga hadashay saameynta hablaha ee kufsashadu ay u geysato ee dhinaca jidhka kasakow, dhinaca maskaxda, iyo weliba dhaqanka Soomaalidu waxa uu ka qabo guurka marka la gaadho, dhibaatada saameynta leh iyo magaxxumada ay gabadha ku keeni karto in la guursado, iyo weliba in sharci loo sameeyo. Hadalladan ayaa shirka jaraa'id waxaa lagu soo qaatay baaq loo soo jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka hore daawadayaal aan idinku soo dhaweeyo hadaladii Ayaan Faarax Abukar qaybo ka mid a.
Waxaanan iskugu imaanay meeshaan maanta xanuun badan iyo dhibaato badan oo Soomaaliya ka jirto oon u adkeysan weynay dhibkaas. Dhibaatadaas waxaa number one ka ah kufsiga haweenka, in dumarka la kufsado oo weliba ilmaha yaryar la kufsado, oo aan maxaan ku dhahay heer la gaaro, yacni hataa dugsiyada ilmaha lagu kufsado ama lagu faraxmeeyo ama lagu aamini waayo. Dhibaatadaasaa maanta isu kaana keentay dhammaanteen oo generally-ba Soomaaliya oo dhan dhibaato ku haysa. Marka markii la dhaho kufsiga, kufsigu wax sahlan ma aha. Xuquuqda bini-aadankana kuma sahlana, bini-aadanka dhaqankiisana kuma sahlana. Dad islaanana iska dhaafa, dadka muslimka ah markay wuuba kasii xag jiraan ayagu. Marka markaan general u hadalo, xuquuqda bini-aadanka waa wax aada u foolxun. Xagga caafimaadka markii la dhaho, waa dumarka waxbuu u dhimaa, iska dhaaf ilmo yar, dumarka qofka caadiga ee koray markii la kufsado dhibaato badan uu keenaa, depression uu ku keenaa, ciil badan uu ku aruuriyaa. Dhaqanka Soomaalidana waa ogtihiin, hataa gabdhaha la kufsado ma hadli karaan, ma hadlaan, way qarsadaan because bulshada kalaa ku caayaysa, ku ceebeynaysa. Marka qofkii asagoo victim ah oo dhibaataysan buusan haddana ka hadli karin dhibaatada haysata because dhaqankiyaa sidaas ah. Heer hataa loo boqo gabadha guurkeeda buu gaaraa. Marka waana dhibaato weyn oo Soomaaliya ka jirta waaye. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ka hadallo oon dowladda Soomaaliya aan kala dardaarana arrintaas.
Sharciga diinta Islaamka baa saldhig u ahaa la dhahaa Soomaaliya dastuurkeeda markii la dhaho. Dadkii dowladdu waxay dowlad u tahay ay dadkeeday dowlad u tahay, dadka daciifka ah bay dowlad u tahay, dadka danyarta ah bay dowladdu dowlad ku tahay. Maxaan ku dhahaye, dumarka iyo haweenka iyo caruurta xuquuqdooda number one waay. Waxa dowladnimada keenayana waa taas. Marka waxaan rabnaa inaan number one aan dowladda kala hadalno, number two-na faamilada iyo ilmahooda say u ilaashan lahaayeen iyo caruurahooda, number three-na dhibaatadan baahda ee socota ummadda Soomaaliyeed inay kasoo wada horjeedsadaan oo yacni sharci adag loo sameeyo. Marka dowladda waxaan leenahay, dowlad waxaad ku tihiin inaad shacabka ilaalisaan, dadka masaakiinta ah ee birmagooyadada la dhaho oo ay haweenku ka mid yihiin oo ay ka mid yihiin caruurtu ka mid tahay. Dadkaasaa xaquuq dowladnimada lagu sheegayo waa dadkaas xaqooda iyo reydkooda in la ilaaliyo. Marka dowladda waxaan kula dardaarmaynaa inay dadkaas xaqooda si gaara u fiiriso. Hadda kufsiga ugu dambeeyay oo kale oo gabadha la kufsaday, gabadha yar ee dhalinyarada ee iskuulka soo dhamaysa, future-ka badan horyaalay, intee la kufsaday buildingka laga soo tuuray. Sheekadaas sheeko xanuun badan waaye. Arrintaas dowladda waxaan leenahay nimanka dulmigaas geystay inaan marna garab la siinin, inaan wax maga laga yeelin, sharciga Islaamka iyo diinta Islaamka waxay ka qabto lagu wada qanco oo la mariyo. Qof kastoo far yar ku lahaa ama wax yar ku lahaa inuu sharciga Islaamka maro iyo diinta waxay ka qabto iyo dastuurka Soomaaliya, number one. Number two, faamilada saan u fahansanahay markaa xoogaa historyga Soomaaliya aada yaro fiirfiiriso, gabdhaha la kufsanayo badanaa waxay ka yimaadaan faamilo danyar. Marka faamilada danta yar inay dhimashadu hataa waa xaq oo yacni madfac iska ordaayo iyo xabad iska ordaysa qofka way iskaga dhici kartaa, laakiin inay attention siiyaan ilmahooda ay la socdaan. Inkastoo qofka hadduu 18 dhaafo uu qof weyn la xisaabin karo, uu qof shaqo u baahan oo life u baahan oo life inuu raadsado u baahan yahay, inay ilmaha yaryar oo kale aada u ilaashadaan ee meelaha ay aadayaan iyo iskuulaadkooda la socdaan. Midda kale, dowladda Soomaaliya waxaan kula dardaarmaynaa, maadaama ay iyadu ummaddan ay mas'uul ka tahay, waxaan kula dardaarmaynaa gabdhaha xuquuqdooda in la fiiriyo. Hadda waxaa lagu leeyahay gabadha Soomaaliyeed markay iskuulka kasoo baxdo, jaamacadda kasoo baxdo, shaqo ma heli karto. Shaqo waxayse u heli karin gabadhaa yaree dhacdhaclehee socota, nin kasta wuu rabaa, wuu hungureyna. Marka dhibaatooyin badan baa ka haysta, shaqo lama siinaayo. Haddii kale waa inay waxyaabahaas foosha xun. Hataa gabdhaha qaar baa hostage loo haystaa, waa la farxumeeyaa iyadoo raalli ka ahayn, shaqadaas darteeday u galaysaa dhibaatooyinkaas. Ilaa ay dhib badan soo martana ma hesho shaqo, ma hesho. Waa inay ay hostage cabaar kusoo jirto. Gabdhaha soo baxa badanaa waxaa la sheegaa ilaa hostage badan ay soo marto, yacni la haysta ay soo ahaato cabaar kabacdi ay soo baxdaan. Ama dowladda ha ahaato, kuraastii dowladda saas ku yihiinaa lagu leeyahay, qeybaha newskay saas ku yihiin, qeybaha waxbarashada. Marka gabadha wax soo baratay bulshadii ay u shaqeyn lahaydaa la rabaa iyo positionka ay uga shaqeyn lahayd. Sidaa ogtihiinna waxa reality markii laga hadlo matala faamilada ama dumarka ama caruurta, waxa runta ahee u taagan waa dumarka oo xaqooda ama inay wax siiyaan ama xagga naxariista bulshada waa dumarka. Sida la ogyahana dumarku waa qeyb operationalka markii la dhaho, qeybta operationka ayagaa ugu fiican, operationka shaqada gudaha oo kale ayagaa ku fiican. Marka maadaama ay multitask ay yihiin, yacni ay waxyaabo badan hal mar ay wada qaban karaan. Marka hadda markii laga hadlaayo kuraasta Soomaaliya oo kale, 30% yaa loo ogolyahaa la dhahaa, 30% hataa looma ogolaado dumarka. Marka arrintaas wasiirka haweenka, maadaama adiga lagu xilsaaray gabadha wasiirka ka ah Deeqo Yaasiin, waxaan kula dardaarmayaa fariintaana aan number one gaarsiinayo waa iyada, maadaama ay u xilsaaran tahay dumarka, maadaama ay u xilsaaran tahay xaqooda inay ka hadasho, waxyaabaha ay miiska soo saaraysa majority-ga ummadda Soomaaliyeed waa gabdhaha iyo caruurta. Maadaama ay gabdhaha caruurta ay majority yihiin, xataa 50% ha ku dagaalamaan si codkooda uu u meel maro oo maaragtay codkooda loo meel mariyo.
Haweenka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay u dagaalamaan, usoo istaagaan inay 50% dowladda Soomaaliya galaan si ay xaqooda u helaan, because majority-gu waa ilmaha iyo hooyooyinka iyo caruurta iyo naagaha. Marka caruurtana waxa matala ee ka naxa ee u naxariista waa dumarka. Maadaama ay saas tahay, 50% kuraasta Soomaaliya in ay dumarku ku dagaalamaan si at least codkooda loo maqlo, wixii dan ayaga ugu jirta ay u marsadaan. Lama fiirsan karo dhibaatada Soomaaliya hadda ka jirta ee dumarkii la kufsanayo, oo ilmaha 3 jirkaa la kufsanayo, bulaacadaha lagu tuuraayo, ilmaha 5 jirkaa la kufsanayo. Arrintaas hadduu dadku bili-aadan yahay oo ummadda Soomaaliyeed gabdhuhu ka dhasheen oo nimanka naftigooda ay dumar ay ka dhasheen, arrintaas in lagu support gareeyo gabdhaha inay meel gaaraan. Gabdhaha dumarka niyaddaa loo dhisaa. Wadamadan aan joogno annagoo yacni qaxooti ah baa haddana xaq annaga la isku dayaa in nala siiyo oo wadamada kala nimid. Haweenka ladies first ayaa la dhahaa meel kasta, yacni ayagaa ugu hormara bulshada, waa xushmad loo haayo. Marka dhaqanka Soomaaliyeed gabdhuhu qaali ay ku ahaan jireen. Waxa ay gabdhuhu hadda raqiis u noqdeen waqtiga miya, I don't know. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay usoo wada istaagaan aan rabnaa. Midda kale, waxaan nahay international hayad ah. Waxaan ka codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee hataa Soomaaliya gudahooda lagu kufsanayo ama dhibaatada qaba ama qarsanayo, ciilkooda calooshooda ku haysto. Hadhow shaashadda waxaan soo saari doonaa nambaradanada iyo contactiganaga, waa nala soo xiriiri karaan si aan codkooda banaanka u gaarsiino. Midda kale, dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan u sheegaynaa, haddii waxaan la joojin waayo oo meel inta laga soo wada istaago arrintan la meel marin waayo, annagu internationally hadda dowladda Soomaaliyeed haddayna matali weyso, waa inaan internationalka u qaylo dhaamsano. Arrintan arrin la iskugu yimaado, adduunka dhan isugu yimaadee noqon doontaa. Hay'ado madax bannaanaan nahay, hay'ado codkooda meel kasta gaarsiin karaan nahay. Annaka qayb dhan oo international aan leenahay. Arrintaas dagaal badanaan ka qaadi doonaa. Waxaan ka codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan arrintaa in loo soo duubto. Hadduu ragganagii wax ka qaban waayey, uu dastuurkanagii naloogu talagalo ee dumarka iyo caruurta lagu ilaalinayay uu waxba ka qaban waayey, inaan annaku soo istaagno, isa support gareyno, aan arrintaas usoo wada istaagno. Xanuunkaas Soomaaliya meel walboo kamida ka jiro. Wadankeena waxaa dumiyey oo uu adduunka uga haray, uu dhulka ugu dhacay, oo dhallinyaradoodii maanta meel walba oo adduunka ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeeda ku dhiban oo dhibaato ku haysataa. Maxaa keenaya? Waa dulmiga. Soomaaliya dulmiga haddaan laga hortagin, inta hadda maanta la maraayo la baaba-ay oo dhibaatada maanta Soomaali haysata ka hoosey sii mari doonaan. Dhibaatada maanta haysata dhibaato ka badanaa sii imaan doonto. Dulmiga waa Ilaahay meel adagu ka istaagay. Ilaahay naftiisa waa ka xaaraam yeelay, idinka dhexdiinana xaaraam bay ka tahaa wuu dhahay, banaanku noogu soo dhigay. Dulmiga qofka la dulmiyey dacwadiisa, yacni wuxuu Ilaahay ka codsado iyo asaga dhexdiisa ma dhex yaalaan wax daaha, horaa laga aqbalaa. Ummadda Soomaaliyeed dulmigii ay kusoo baaba'day inaa haddana dumarkii iyo caruurihii lagula soo jeedsado oo dhibaato un taagan tahay maalin walba, waa dhibaato inteeda la-eg. Waxaan ku adkeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo dulmiga in laga hortago, oo nimanka dad ilmaha dulminaya oo gabdhaha dulminaya inaa gees laga wada maro, soo Ilaahay culayska korkeena uga qaado iyo dhibaatadana haysato. Kusoo gunaanudayaa gabadhan hadda ugu dambeyso oon arrinteeda isugu imaanay, oon ka seexan weynay, oon ka harsan weynay, Xamdi. Arrinteeda dowladda, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha xuquuqda cadaaladda ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, wasiirka dumarka waxaan ka codsanaynaa, iyo cid kastoo oo ka hadasha ama ka naxda ama danqiso arrimaha dumarka, waxaan ka codsanaynaa arrinta Xamdi inaa xaqeeda la ilaaliyo, inaa si cadaalad ah cadaaladda loo mariyo iyo kitaabka Ilaahay wuxuu ka qabo.
Gabdho kale oo badan ayaa iyaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay arrimahaasi tiiraanyada leh ee kusoo badanaya waddanka Soomaaliya iyo kufsashadaasi dhaqan xumada iyo weliba gafafka diinta la gelayo ee loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed. Waxa ay hablahaasi ku talinayaan in tallaabo adag laga qabto oo laga hortago kufsashada hablaha iyo weliba ciyaalka yaryar oo baryahan dambe ama sanadahan dambe iyaguna soo ifbaxayay. Qaar ka mid ah hablahaasi Ama haweenkaasi ka hadlay shirkaasi jaraa'id ee ay hay-adda caalamiga ee Action for East African People ay ku soo qaateen, waxaa hadaladoodii ka mid a, daawadayaal.
Aniga waxaa lay dhahaa Fartuun Yuusuf Warsame. Maanta waxaan isugu imaanay waa arrinna damqisay oo aan la daalnay oo aan maqlaynay, tii ugu dambeysana ee daraad dhacday, meydka kii lasii wadaa ugu dambeeyaal ah. Waa arrinta Xamdi, gabadha dhibka loo geystay, dhalinyarada ahayd oo hadda soo kacday oo ubax soo kacaya ahayd, inta la kufsaday weliba la tuuray, derbi laga tuuray. Marka qaracan waay, taasoo kale ma laga aamusi karo, waa lagugu cadaabaya haddaa ka aamustid. Marka dhammaan dumarka adduun weynaha waa u baaqeynaa horta qof walba inuu xuquuqdiisa u dagaalamo. Annaga dumaraan nahay, haddii rag noo dagaalamaya, dowlad noo dagaalamaysa ayan jirin, oo gabadha si kasta markii wax la yeelaba dhowr kun oo doolar inta lagula soo ordo la dhahayo, kolley gobolka gabaray aheeda, nin rag maa loo dilayaa? Gabar waaye, nin rag looma dilaayo. 60,000 hooya, 5,000 hooya. Taas annaga horta nama qabato. Waxaana fariintan u dirayaa Xamdi reerka ay ka dhalatay, abtiyaasheed, in ayan ogolaanin oo la marsiiyo raggaas saas yeela gabadha. Waa in diinta waxay ka qabta la marsiiyo. Tan kaleeto oo aan raba inaan idiin sheegaa waxay tahay, gabdho badan oo dhibanayaal ahaa jiro, qaar aniga personally aan ka warhaayo oo la iisoo waco oo la dhaho gabadhaas dhibkaasaa haysto. Maxaa yeelay, maadaama communityga aa ka shaqaysid ama communitygaaga aa ku dhex jirtid, baahidooda inaa ogaatid waa ku qasban tahay, ama dibad ha ahaato ama dal ha ahaato. Marka aniga personally waxaa u ogahay ayaa jirto Ceelasha Biyaha gabar la iisoo wacaa jirta 2 bilood ka hor oo lay dhahay gabadhaas cunug yar oo xanuunsanay haysataa, 19 sanay jirtaa, hooyo ma haysato, aabba ma haysato. Habeen walbo rag ugu badnaan shan, ugu yaraan saddex aa usoo dhuunto oo client u ah, yacni mana hadli karto. Waxaa ku qasbayna ayan u hadli karin waxaa waye garab ma haysato, meelay u cararto ma haysato. Waxay noqotay ani iyo dadka ila shaqeeya sida ayaan iyo dukaan aan leeyahay gabdho imaado iyo inaan 20 20, 50 50 waxaa awoodna aruurino, aan gabadhi u dirno si meesha looga soo raro oo magaalada loo soo dhex dejiyo. Weliba caafimaad ahaan gabadha markaa aniga aan la hadlay xataa ima waxba iima sheegayso because she's depressed, way xanuunsan tahay already, way baqaysaa. Waxay u malaysaa anigaas dibadda kala soo hadlaaya ayay waxay u malaysaa inaan sheegayo, aan ragga u sheegayo. Maya, ani wax ma la yeelin, ani wax ma dhihin, ani wax ma yeelin. Marka cabsidaasaa nagu jirto. War hadhe, let's break the silence.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Amalina Mire Cali Buubaal, maaragtay reer Minnesota business ladydeedan ka mid ahay. Maxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kulankan waalidka iyo gabdhaheen oo dhan ay wada imaadeen, business ladydii ay imaatay, waxgaradka dhan u imaaday iyo qof kastoo ka gubatay Xamdi arrinteeda iyo ilmaha yaryar oo Xamdi ku xigay ama ka horeeyaba. Daahirada hadda jirta oo ah kufsiga mujtamaceenna way ku cusub tahay ama hadda miidiyihii aa bilowda inay noo sheegto, labada mid waa insha Allahu tacaala. Marka waxgaradkeena, ahludiinkeena, culamadeenna, dowladeenna oo maaragtay different badan sameysay oo mujtamaceena wax badan ka bedeshay, waxaan rajeynaya inay arrintaana wax ka qabtaan. Wasiiradda oo maaragtay womanka oo maaragtay dumarka, first ladygeena, in laga dhiidhiyo waaye xaaladan. Xaalado waaweynaa ku xigsan doona fasaadka mujtamaca iyo xooggan ilmaha wax lagu sameynayo iyo dadka masaakiinta oo maaragtay xataa hadday dhibaato soo gaartay aan maxkamad qof bini qof saaran karin, inta aamusanaa ka badan. Xamdi arrinteeda, Xamdi haddayna dhiman lahayn u badi lama ogaan lahayn. Dhimashada Xamdiyaa keentay oo waadixa ahayd arrintaa nuurka saartay. Marka insha Allah dad maaragtay ahludiin ahaan nahay oo maaragtay diinna kusoo barbaaray, qur-aankoodana yaqaana, culamadeena, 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 culamadeena waa inay keiskaas ay si fiican ay mowqif uga yeeshaan insha Allah, ay xalaal iyo xaraamka noo kala bayineeyaan insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala anoo hadalka idinku dheereynin, qof kasto annaga naga mid ah difference uu samayn karaa. Ilaahu may kelmad noqoto, Ilaahuma dollar noqdo, ilaahuma hay-ad kale la xiriirtid oo dhahdid hebel hebelaa aasaan ah, la soo xiriir hay-addan, insha Allah. Waxaa dhigi kartaa qof aan ogahaa dhibaataysan, informationkiisa soo dhiib, si nidaam leh, ayadoona meel la geynin, la ceebaysanin, maaragtay, lagu caawiyo, insha Allahu tacaala.
Dadka awoodda leh ee powerka haystaan, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, cadaaladda iyo garsoorka, power ay ku joojiyaan ay haystaan arrimaha qaladka ee waddanka ka soconayo. Dadka kaleeto oon powerka haysan cod ayay haystaan. Anigoo kale codkayga inaan ka hadla ayaan rabaa. Inta kale oo aan codka haysana waxay haystaan inay arrimahaasoo kale marka ay maqlaan aysan normal aysan ka dhigan ee inay xun yihiin ay dareemaan, dhagahoodan aysan u fiicnayn. Qofka muslimka kuma fiicna in uu maqlo waxyaabo oo xadgudub ah. Diinteenna macaan ma ogolo in gabdhaha lagu xadgudbo, in ragga lagu xadgudbo, in dumarka lagu xadgudbo, in ilmaha yarka lagu xadgudbo. Diinteena Islaamka ma ogolo, diinta oo gaalada ma ogolo, tan Yuhuudda ma ogolo, tan oo bilaa diinta dadka ee majuusiga iyo dadka aan diimaha lahayn insaannimadooda ma ogolo in lagu xadgudbo dumar amba lagu xadgudbo cunug yar oo xumaan iyo wanaag aan kala garanaynin oo noloshiisa la dhaafiyo. Qofkaas dhibka gaara waxaa ka daran faamiliga dhan damageka gaarayo, waxaa ka daran inta maqasho xanuunka gaarayo, waxaa ka daran anaga qurbaan hadda joogna ciyaalkeen inaan celinaan rabnaa, waddanka inaan celinaan rabnaa. Intee ku celinaynaa marka haddii aan waddanka aan ka baqayno? Waddanka haddiisan cadaalad jirinin, waddanka hadduusan jirin amni, halkee lagu celiyaa? Qof kasta oo Soomaaliya oo mas-uuliyad ay hayso, asaga ayaa ka mas-uula dadka hoos joogo. Guddoomiyaha degmada wuxuu mas-uul ka yahay xaafadda uu degan yahay, mas-uul ka yahay. Qof kastoo lagu xadgudbo amba dhib ku gaaro amba gaajo ku qabato, isagaa ka mas-uul. Yowm alqiyaama asaa loo soo istaajinaya, isagaa ka mas-uula. Kan oo maxaa jira ka hooseeya oo waaxda iyo xaafadda iyo laanta ayagaa ka mas-uula. Waxaa ka mas-uula duqa magaalada Muqdisho amba duqa magaalada Garowe amba Boorame amba Hargeyso amba Kismaayo. Duq kasta magaalada uu joogo isagaa ka mas-uula. Wax alle wixii ku gaaro yowmal qiyaamada loo soo istaajinayaa, adduunku ku ceebaysan yahay, amniga uu sug waayo isagaa laga rabaa. Waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha waddanka, mas-uul uu ka yahay raacyada ka hooseysa. Madaxweynaha mas-uul uu ka yahay, special garsoorka iyo cadaaladda mas-uulay ka yihiin, booliiska mas-uul uu ka yahay. Qof kasta shaqadiisa ha qabsado. Qof kasta wuxuu mas-uuliyadiisa hadduu qabsado, waddanka amniguu noqonaya, ammaanuu noqonaya, waana wada fiicnaanaynaa, future fiicanna waa gaaraynaa. Soomaalida waa dadka ugu quruxda badan ummadda adduunka joogta, waa dadka iskula weyn. Itoobiyaankan yasna, Amxaarada ureysaan dhahnaa, dadka oo maxaa la jira isha oo Afrikaanta kaleetaan yasnaa, Carabtaan yasnaa oon dhanaa Carabtaan xuxunkaa, gaaladan yasnaa oo markay oo maxaa la jira waxaa jiri jirta beri dad oo gaalada oo waddanka ka sameynayeen baaritaanka, bakeeri oo wax ku caba waa la tuuri jiray. Ya waa isla weyninka iyo dadkaas, yacni duntooda si u wanaagsanta Soomaalida. Gabdhahooda maxaa la jira waa gabdho royalty ah, waa gabadha keliya maxaa la dhihi jiray wiilka waxba aan haysan markuu guriga geeyo ayadan Cali Caasho inuu u joogin oo shaqaalaha u qabanayo. Ummadaasaana gabdhihii royalka ahay waa soo banbixiseen, waa soo haajiriseen, waxay joogaan magafay soo mareen, waa lagu soo dhibaateeyey, Yurubay joogaan, sharci la'aanay ku yihiin, dhibaataa ku haysato, halkaanay joogaan, ilmay ku hayaan, ciyaalka gormay celinayaan, meeshii lagu celinayana dhibaata ka jirtaa. Kuwa waddanka jooga oo aan amniga iyo ammaanka aan helin, waxbarashada aan helinin, waddanka dhibaa ku haysto. Xageen aadnaa ragga Soomaaliyadow, inteen aadnaa?
Dad badanaa la kufsaday. Caaisha noogu xanuun badneed, hadda Xamdiyaa noogu soo xigsatay. Soomaaliya gabdhaha waa la kufsa jiray, waana ka jiri jirtay, odayaalaa dhamay jiray. Arrintii hadda odayaal waa ka baxda. Xaqaa Ilaahay soo daahiriyey. Xaqdarrada yaan laga gelin gabdhaha. Waxaa la kufsaday hadda waddankanaga kama jiri jirin, wiilalaa la kufsada, gabdho yaryar oo 3 jirahaa la kufsada, 4 jiraa la kufsada, waan arkayay, 5 jir baa la kufsada. Subxaan Allah, wiilasha xataa ma jiri jirin, wiilalaan arkayay oo TV-ga laga soo daayo. Subxaan Allah, wadamada gaalada ayaan ku arki jirna waxaas, laakiin maanta waddankanagiiyo ka taaganta. Subxaan Allah, waa wax lala yaabo. Xaqdarrada waddankeennii ka dhacday iyo dhibaatadii dhacday ayaa waxaan oo dhan keenay. Waxaa la rabaa maxaa dhibaatadan keenay in la yidhaahdo oo dhibaatadan horta la dabagalo. Dhibaatada waxaa keenay qof daroogaysan oo hooyadii inuu korayo iyo inuu qof kale korayo aan kala oqoon ayaa waddankii ku batay. Waddankii daroogaa ku badatay. Waxaan moodi jiray meeshaan kaliya inay waddankan daroogadu taallo, balse baadiyo iyo beled inta ka dhex leba daroogaa taalla. Dadkii maskax ou haystaaba ma jirto, waa wada daroogaysta miiran.
Wallaahi baadiyaan tegey, aasaa la igu yidhi waa cabtooy waxaa halkaan jijiifaa, mid magaalo arkana kuma jiro. Markaasaan ku idhi inta u tegey, "Habar yar, maxaa cabteen meeshaan? Ilaa darooga ma taal, waa baadiyo, waa tuulo." Markaasaa la igu yidhi kaniiniyaan isku daldalna. U fiirso. Marka ma ahan horta waddanka waa in daroogada la dabagalo. Waddanka daroogaa taalla, daroogaana laga soo buuxiyey. Waxa aan jiri jirin haddii la arko, war wuxuu xaggay nooga yimaadeen waa in la yidhaah. Waa in dadweynuhu fiiriyo waxa waddanka ka jira. Dowladda waxa weeye wax badan way qabatay, wax badanna waa dhiman yihiin. Maasha Allah, gabdhaha dowladda noogu jira, ina Baarqab, Asmo, Asmo, Batuulo, hamani gabdhaha ku jira meeshaas, Deeqo, wasiiradda, kulli waan la hadlayaa. Gabdhaha xaquuqdooda waa inaa u doodiin, waayo gabdhaha ayaa meesha la idiin geeyey. Ma ahan inaa aamustiin. Kulli gabdhaha waa inaad la hadashiin. Gabdhuhu ma hadli karaan, waa masaakiin, waa xishoonayaan, dhibkii wuu ku dhacay gabdhihii. Marka waa in loo hadlo, waa in laga warqabo. Kulli gabdhihii xaqoodii waa daboolan yahay. Waxaan arkayay dad leh lacagaan bixinaynaa ee Xamdi wiilashii la dilay ha naloo soo daayo. Taas waa xaqdarro, xaqdarro weeye. Marka Ilaahaygii idin abuurta ka baqa. Qof kasta oo codkiisu wax qaba karo, culummadaa ugu horeyda. Culummada waa inay diinta Islaamka ka hadasho, waa in xaqooda la mariyo nimankaas gabadhaa inta kufsaday dilay ee derbiga ka tuuray, waa in xaqa la mariyo. Waan ognahay waddanku waa tabar yarya, dowladdu waa tabar yarta, laakiin maxaana laga rabaa? Kulligana inaan gacmaha isqabsanno oo istaagno, Ilaahayna aan ka baqno.
Waxaa la yidhaha Luul Cismaan, Luul Maxamed Cismaanaa la yidhaahaa. Waxaana keenay caawa gabadha la dilay qiiradeeda iyo dhibaatada taallo ayaana keenay. Dad walaalahaan nahay, ehel eh, akhribe eh, Soomaali eh. Waaba iska ooyo waaya markii arrimahaasoo kale aan maqla, waa iska calool jilcanahay, calooshaaba i hureysaba. Waayo ma aqoonin annaga Soomaali wiil Soomaaliyeed inuu gabar kufsado iyo waxaan iyo rafaadkan iyo micnaha waxa la sheegaya. Markaan maqalno, xaggeen aadnaa? Meelaan aadna? Ilmihii, dadkayni, ehelkayni, waddankayni, xaggeen aadaynaa? Waddanka annaga ma lihin, Ilaahayaa na keenay, laakiin xaggeen aadnaa markii ilmahayni saa loo galo oo gabdhahayni intaa la kufsado dabaqyo laga soo tuuraayo ay kugu danli'ina ay tahay? Soomaaliyey, waxa waaye madaxda, nimanka madaxda ee farha isku celiyaano oo maaragtay qofka dembiga gashay dembigeeda ha lagu qaado. Waayo qofka dembigeeda markii lagu qaado, kan kale oo hadhow dembiga geli doono dembi ma galaayo. Marka caawa waxaan fadhiga aan iskugu nimid waa gabadhaas masaakiinta eh oo la laqmiyey oo la xumeeyey iyo gabdho badanoo la xumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Samsam Kabayare. Meeshaanan maanta waxaan u imaanay gabadha walaasheen ahayd Xamdi Yariisey. Arrinteedii ayaanu galabta u imaanay annagoo badan, maasha Allah, maamooyin badanaa fadhiyo, dad badanaa fadhiyo, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Waana mahadsan yihiin dhammaan dadka kasoo qayb galay barnaamijkan iyo programkan maanta aan ugu talagalnay inaan codkeenna ku gaarsiino dhammaan adduunweynaha dadka joogo dhan, khaasatan familiga Xamdi Yar ay ka dhalatay. Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Kulleyba waqtigeeda intaas ku ekaa. Nimankaasna sabab ayaa looga dhigaan dhihi karaa, qof walbana waqtigiisa ma dhaafaayo. Midda aan raba aniga especially inaan ka hadlo oon xooga saaro waxaa waaye, horta waa ka xumahay waxa dhacay, waa ka xumahay. Ayada keligeedna kuma dhicin, boqolaal gabdhood ay ku dhacday, maalin kastayna dhacaan. Weliba waxaan aad uga naxay gabadhan hadda Xamdi oo ugu dambeysay iyo gabadha yareed oo Caasheer aheed oo ayadana nooga horreysay.
Laakiin waxaan aad iyo aad haddana uga helay Caasho familkeedii iyo weliba especially aabaheed, sida iyo qaabka iyo waddada saxda ah oo nimanka ayaga ahaa ee gabadha saqiirka ah ku xadgudbay uu maaragta uga dhiidhiyey iyo maaragta go'aamada adag uu ka gaaray. Aad iyo aadaan uga helay. Haddii ay maaragtay kulleyba social media waa aad u dheerayaay, hadduu laga yaabo inuu dhegeysto Caasho yar aabaheed, waxaan leeyahay hambalyo, wax fiican baa samaysay, aad baadna u mahadsan tahay. Kulligeen wax qalbiga nooga jiraa samaysay. Sidoo kale waxaan rabaa hadda gabdhahan ee gabadhan yartaayo naga dhimatay, Allah u naxariistay, Xamdi yar. Xamdi annaga dhan ay naga wada dhimatay, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhimatay. Familigeeda ayaan rabaa inaan baaq u diro, baaqaas oo ah Caasho yar aabaheed meesha uu marsiiyey nimankii hore ee gabadhaas ku xadgudba, Caasho yara inay maraanaan jeclaan lahaa oo go'aankaas iyaguna ay qaataan. Waxaa jira wax la yidhahdo odo dhaqameed. Odo dhaqameed wax la dhahaa jiro oo markii dhacdo dhacdaba isla markiiba qabiilkii maaragtay ay nimankii hawshoodii wateen afar ama saddex ama shan odayaa jaa soo boodaysa. Marka oday dhaqameedyadaas iyo dadkaas socdo iyo howlahaas socdo, waxaan jeclaan lahaa in meeshooda lagu stop gareeyo. Diinta Islaamka waxa ay ka qabto iyo waxay ku qanacsan yihiin Caasho yar ciddeeda iyo familkeeda iyo reerka ay ka dhalatay in la sameeyo, diinta Islaamkana ay ka qabto Xamdi yar, Xamdi. Marka saasaan insha Allah rajaynaya, baaqaasaan diraynaa. Gabdhaha kaleeto problemadaas qaba waxaan leeyahay waa ka xunnahay. Gabar kastoo ay ku dhacdana, sida ay abaaye ayaan ay sheegtay u taagan oo qaban doonta, hala soo xiriirto, lambarka waa lasoo qori doonaa. Gabar walba oo problemkaas ku dhaco, waxay ayada isku geysata ma ahan arrintan, ma aragta, arrin weynayba ahayd bashirqool ah. Inta midda kale gabdhaha ana waxaan uga digayaa bal dadkay la sheekaysanayaan iyo nimanka lala sheekaysanaya ayagana dib loo fiiriyo.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya shirkaasi jaraa'id ee hay-adda caalamiga ah ee Action for East African People ay shalay ku qabteen Bloomington, gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Shirkadaasi oo ay madax u tahay, aasaasan u tahay Ayaan Faarax Abuukar. Haween kale ayaa iyaguna shirkaasi jira, sidii aad maqlayseen baa ka hadlay dhibaatada tiiraanyada leh ee ay leedahay kusafshada loo geysto hablaha iyo weliba ilmaha yaryar, dhaqan xumada maskaxda hablaha tiiraanyada ay ku reebto iyo raadka ay ku yeelato guurka gabadhaasi la kufsaday. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaalo, dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.